Artayada aanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xarunta dugsigaasi ugu qabtay kadiis aqooneed tartan aqooneedkaasi oo in muddo ah u soo socday ardayda wax ka barata dugsigaasi. Tartankaasi oo ay gebagabadii isku haleeleen arday ka kala socotay fasalada 5B iyo 3B oo ka wada tirsan dugsigaasi. Tartankaasi oo ay maamulka dugsigaasi si heer sare u soo agaasimeen, islamarkaasina in muddo ah u soo socday ardayda kala duwan ee dugsigaasi oo ka qayb qaadanaysay tartan aqooneedkaasi. Maamul ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cali Dayib, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shide, ayaa ka warbixiyey ujeedada tartan aqooneedkaasi ay uga gol leeyihiin iyo in ka maamul ahaan inay ogaadaan heerka waxbarashada ardayda halka ay marayso xilligan. Dhankeedana maamulaha
Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilahayow i gargaar, aamin aamin.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maamul ku-xigeenka dugsiga Maxamed Cali Dayib, maanta waxaanu halkan ku soo gabagabeyneynaa tartan dugsiga hoose iyo galaasyada shanaad ee gelinka dambe u socday, toddoba galaas. Toddobadaa galaas tartankoogada ayaanu, haddii Ilahay yidhaahdo, soo gabagabayn doonaa. Taasi oo ay ardaydu faa'iido badan ka heshay aqoon isweydaarsi iyo casharadoodii manhajka wax loo dhigayay ay ku tartamayeen. Sidaasaanu maaragtay soo gabagabeyneynaa. Waxaanu leenahay cidda ku guulaysataa hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo magacaygu yahay Maciise Maxamuud oo ka socda fasalka dibadda, su-aasha isku day waa dhakhtarada.
Anoo magacayga yahay Jamaal oo ku socda fasalka 3B, su-aasha jawaabteedu waxay ogyihiin geedu waxtar leeyihiin.
Waayahay, su-aasha fasalka shanaad ee gabdhaha 5B ayaa kana weydiin doonaa. Waxa ay ku odhanaysaa: dooxada Nugaal dherarkeedu waa imisa? Waana su-aal cilmi bulsho ah.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Bakada Cali, kana socda fasalka shanaad. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa 100 mitir.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo. Intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo.
Maxamed Cali Dayib. Dhankeedina maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, Marwo Cosab Cabdikariin Sheekh Cumar, ayaa ardaydii tartankaasi ka soo qayb qaadatay hadallo dhiirigelinaya dardaaran u jeedisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ardayda, macallimiinta, dhammaantood aad baan u salaamaya. Labada galaas ee tartamaya waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye labadiinuba waa guulaysateen, ma kala yaridin, dadaal dheeraada anna waa muujiseen. Iskuulka oo dhan ardayda ugu fiicnayd ee ugu dadaalka badan ayaad noqoteen. Nasiibkiina ayaa idin siiyey iyo dadaalka aad gaadheen. 3B iyo 5B waa ardayda iskuulka ugu qaalisan sanadka ayaa leeyahay. Waxa weeye tartankuna waa barcad iyo bar madow, qofku unbaa badin lahaa, labada galaas mid unbaa badin lahaa.
Dadaal dheeraadana waa la sameeyey, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadaalkiina iyo waxbarashadiina aad kor u qaateen ee aad muujiseen aqoontiina. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqaya. 5B oo imika tartanka ku guulaystay oo 90 keenay, ardayda kalena ee 3B iyaguna waxay keeneen 70. Waxba ma kala dheera, laakiin dadaalkii iminka dheeraadkaa waxaa ku guulaystay galaaska 5B. 5B waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda kalena hambalyaan leeyahay, maadaama ay intaasoo galaas ka soo badiyeen. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyihiin oo hambalyaan leeyahay. Dadaalka iyo firfircoonida aad la timaadeen ee dugsigiinan Maxamed Cali Dayib, gaar ahaan gelinka dambe ardayda dhigata 3-ga iyo 5-ka labaduba aad bay u fiican tihiin. Four-arkana, four-kii iyo three-yadii kale waa ka badiseen.
Warbixintan waxaa soo qaabiyay, halkana ka soo jeedinaya aniga waa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Ilahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide